Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta kormeer ku tegay biriijka Kala Jab ee ku yaala jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, islamarkaana masaafo 20 kilomitir u jira magaalada Berbera. Biriijkaasi oo muddaba saddex jeer daloolo iyo dhaawacyo waaweyn ay soo gaadheen, islamarkaana dhowrkaa jeer oo horena ay xukuumaddu dayactirtay, ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid go-an, islamarkaana ay ka dhaceen shilal gaadiid oo dad ku dhinteen. Waxaana wasiirka halkaasi warbixino ku siiyey injineero ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland oo iyagu halkaasi ku sugnaa maalmihii u dambeeyey, islamarkaana qiimeyn ku sameynayey.
Biriishkan Kala Jab oo la wado dib u habeyntiisii ama dayactirkiisii, oo aan ka warhayno in uu beryahanba, maxay hatay, ay ka jirtay dhibaato ah in biriishku uu dalooshamay oo uu soo gaadhay, maxay hatay, waxyeelo. Saa daraaddeed waxaanu iminka muddo 3 cishaa aan ku wadnay oo aanu bilownay dayactirkii biriishkan, oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan le, maxay hatay, loo dayactiro.
Saa laynoo sheegay, imika waxaan joognaa biriishkii Kala Jab ee u dhexeeyey Berbere iyo Burco. Waxaana ka socotaa shaqo dayactir oo aada u weyn oo ku saabsan sida loo repair gareyn lahaa godkii dhowaan ka dalooshamay biriishka dushiisa ee slabka sare.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay biriijkaasi dayac tiri doonaan, islamarkaana ay dabageli doonaan cid kasta oo waxyeello u geysato oo loo tuhmo inay waxyeello gaadhsiiyeen.
Waxaanuna jecelnahay insha Allahu dadkii ku dhintayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Anaguna waxaanu jecelnahay insha Allahu intaanu ka gaabinay, annagoo qirayna, waxaanu ka falcelinay markiiba inaanu meeshan wax laga qabto. Mas-uuliyadduna maaha qofku inuu yidhaahdo inuu yahay qof absolute. Bini-aadamku khalad way sameeyaan, laakiin duruuftan nagu dhacday waxay ahayd waxaanu ka daalnay bridgekanoo mar kastaba u baahday dayactir joogtaa. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaanu shantan bridge ee u dhexeeya Burco iyo Berbera isla mar shaqa laga qabto bisha March, oo ah mashruuca horumarinta Somaliland. Waxaana naga go-aan ahaa inaanu hawshan mar la wada qabto. Waxaana nimkana ugu bashaareynaya ummadda Somaliland guud ahaan in hawshaas ay soo dhammaatay. Insha Allahu bisha Marchna aanu rajeynayno inaanu bilowno biriishada oo lacagtuna uga iman doonto mashruuca horumarinta Somaliland SDF, isla markaana uu madaxweynuhu u go-aamiyey in saddex sector wax laga qabto, ay ka mid yihiin waddooyinka. Aad iyo aad baan u jeclayn hawsha insha Allah wax uga qabanno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.